20 xaba ama 30 xaba camala intaan qaado aan u diraa.
Ha inabin.
Aan u diraa Zahro, ma ku dhihin.
Ha inabin.
Ma ku dhihin ma
Saara waxay tiri, mataqaanaa, Saaraa ii dhahday waxaasaa rabaa.
Ada ma iga aamusi kartaa hee?
Shaqadii waa iska dhaaf, qaabaan u dhah waa la ahay. Aan ku weydiiyey ama waxaan ku iray, Xamdi miyaahee, waxaan gadayaa cilaanka iyo gabdhaha waxay mamarsadaan iyo iscadeeskiyaan gadayaa. Ha qoslina, jooga team Soya, buuqana gelina. Okay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada guys, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Halkaa naga daawanaysaan waa Soya Film Studio Channel, aniguna waa saaxiibkiin Xasooya. Waxaa idin leenahay soo dhawaada. Waxaa ila joogto fiqiyadda, anna waa Shariifka. Team HH Lifestyle waa dhan yihiin, masla fahnay soo ma?
Haa.
Team Baba.
Waa mama.
Okay, labada team waa idin soo dhaweynaynaa.
Guys, waa idin salaameynaa, soo dhawaada, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim.
Xamdi, waxaan rabaa inaan su'aalo ku weydiiyo. Ramadaanka sida loo galo su'aali waxaa isma aanan weydiinin. Su'aalaan wataa oo anigii tiimkayga isla socda eh.
Okay. Kii 12-ka dhismaya mise?
Ma kaas janaalka kale waa duubeynaa.
Okay.
Kaas waa janaalka barnaamijka caweyska Ramadaanka alla janaalka oo Xasooy waay. Kan Soy Films waay. Su'aalaha ani tiimkayga isla wadano, waxaa rabnaa si saamigal inaad uga jawaabto.
Okay, diyaar.
Adoona murminin, adigoo raali ah.
Ramadaan sida loo galo anoo murmay miyay aragtay?
Maya, waxaa kaloo ku fiican tahay habeenka okiyaalaha wadatid, dad ma murmisid baa leh.
Indhaha xanuunaha iga faa'iideysan, walaa waa bixina.
Way kuu fadhisaa, walaa yaamin ha bixin, kuu fadhisaa.
Xasan, okiyaalkana tartiib tartiib igu caay sida bilowda.
Noocay maahan hadee ebel marka koo waa kugula kaftami jiro, waa iska joojisay.
Waa igu caay sidee nafta ii keentay ilaa heera okiyaalkayga naca i gaarsiisay.
Okay, Cali, saddex su'aal nooga jawaab.
Ay,
Su'aasha koowaad waxay tahay, aniga adoo nin inaagtiisu isqaba oo nool oo bini aadan ah oo guri joogna.
ay. What do you mean bini aadan eh?
Sida caadiga macnaa nool.
Bini aadan ma nihin hadda.
Hay, waayahay, unukoo nool oo guriga joogna, anagoo nool guri wada joogna, masafahne?
Ah, Ah.
Yaa waxaa guriga soo martiyey oo guriga imaaday? Horta guriga, horta sugsug midaa kaaga dhaca. Guriga oo aan degannahay hal qol iyo fadhi waa.
Ay.
Waxaa guriga imaaday walaalkeyga iyo xaaskiisa.
Walaalka?
Iyo xaaskiisa guri dhan ma qabaan.
Okay.
Magaaladay kusoo degeen.
Ay.
Meel ay seexdaan ma lahan.
Ay.
Adigana ninkaa dumaashigaa waa istiray, waa soo dhaweysay. Habeenkii way seexa rabaan. Iikamaa qolka seexa lahaayeen mase ani adaa qolka seexa lahayn, iikaa fadhiga seexa lahayn? Maxaa go'aan oo qaada leed?
Guriga dhan hal qolaa deganay.
Qol iyo fadhi bisaa deganaa.
Ayaga qolka siin lahaa.
Ani adina?
Fadhigaa saaxan lahayn.
Ya, laakiin waa caadi loo seexanaa.
Hee, ma Ma ciriiriyaa loo saaxan lahaa?
Fadhiga. Maya, fadhiga waay macnaha.
What do you mean?
Okay, su'aasha xigta, next question.
Adina Afka Soomaaliga saan buu kaaga qaqluceen, fiir.
Ah, dulqaad sameeyay baya, asxaabta ay fahmeen.
Hee.
Okay, su'aasha labaad.
Hee.
Su'aasha labaad aan ku weydiinaya, talaan kula imaaday.
Hee.
Kuu soo orday, waxaan ku yidhi, Xamdiye, kaale soo fariiso.
Hee.
Talaan ku hayay.
Hee.
Haye Xasano, maxaa talada igu tiri?
Hee.
Waxaan ku dhahay business aan rabaa inaan samaysto.
Hee.
Tubaaki iyo waxaas inaan gado.
You are not serious.
Wallahi I'm serious, wallahi hadde waxaa rabaa inaad taladaada ogaado.
Muuqaalka record maa dhahday?
Wallahi recording waay, wallahi barnaamijka kamid yahay su'aalaha. Tuwaakaan gadaan ku dhahay, tuwaaka makasii?
Kii odayaasha afka gashanayeen.
Afka gashtaan aan gadaan ku dhahay oo business khataraan ka sameynaa.
Ha.
Maadaama suuqa uu ku yaryahay.
Hee. Suuqa ku yaryahay.
Ha, hadda suuq badanaad ma lagu gadgada, dadka ma gadaan camal.
Hee.
Aan ku weydiiyey ama waxaan ku iri, Xamdi miyaahee, waxaan gadayaa cilaanka iyo gabdhaha waxay mamarsadaan iyo iscadeeskiyaan gadayaa. Ha qoslina, jooga team Soy, buuqana gelina. Okay, labadaa business keebaa tala ahaan iyo sileed? Business kale ma jiro, labada mid.
Ma ku maqlayo, Xasan.
Wallahi inay maqlays oo bilaa ay maqlays oo tallahi aan ka jawaabays.
Dhagaa dhub i ah u malay.
Hadda misqaseena, Xamdi, misqaseena.
Su'aashaas ma ka jawaabayo.
Waa ka jawaabaya, Xamdi.
Kuwaanini xoog.
Ma wallahi daacadeeta.
Okay, what are you laughing for?
Waxaa u qoslayaa dawaa ii soo fiirisa laba business ba, labada business ba war ha ka keento.
Su'aal kale igu soo celi, ma taa ma ka jawaabay.
Labada business ba war ha ka keenin, mid kamida igu raac, Xamdiye, dood meesha ma taagno.
Waa ka keena. No way. Mid
Hadda guys, gabadhan ani su'aasha soo diyaarsan.
Okay, sug, su'aala ku weydiina. Tubaakada darooga soo ma ka mid ah?
Why not?
Then Wax oo lacag xalaal ah.
Okay, kan kale caadi waay, kan kale oo caadiga cilaan cilaanka.
Cilaan naag. Hay, dhib ma laha, cilaanka gadgad ee maalinka ciidana anaga ku imaana, waa kaa gadanaa.
Hay, su-aal saddexaad aan kusoo weydiinaa marka. Su-aal saddexaad aan ku weydiinaya. Okay, su-aal saddexaad waxay ku dhehaysaa, tan waa diidamo, maka jawaabaya tiri.
Ma ka jawaabay.
Okay, su-aal saddexaad waxay ku leedahay.
Ah, ishaana aad ii xanuunaysa maanta.
Saara Cali, maxay rabtaa? Sugalaan ka jaraa Saaruja.
Xasan.
Abay, see tahay?
Indhaha aad ii
Fiican, see tahay? Xaaladaada ka
Kheyr walaa, alxamdulillah. Kan indhaha okiyaalka waxa uu xanuun waay.
Haa.
Warkiisii.
Maasha Allah, fiican waay. Xamdi, maxaa ku dhacay?
Maya, ilaa xanuunaysa dheesana waxay ii sheegaysay.
Zara, mambo.
Makula joogtaa?
Haye, warkiisii maxaa haysaa? Maku maqloosa, maxaa haysaa?
Waa fiican, waa balansaneen ani iyada, waxbaa ku balansaneen arrimo oo ganacsi, ma fahamti?
Ha.
Maada isku ogeen haddaa u baahda inay kaargo iisoo saari doonto oo inta aa kusii iibiye ama, ma fahamti, aa usoo geeye yani.
Waa iska dhaaftaa hadda waxaas.
Maxaa iska dhaaf?
Ilaa iyo 50 maxaa dhahay?
Waa iska dhaaftaa baa kareemihii wixii gadaysa soo maahan.
La hadal gabadha, sug.
Anaa runta ku sheegaya.
Hadda waa iska dhaafta, xal xaleba ka wada hadleen midaase oo
Saakay igu tiriba saare maa ka qabatay taleefonka inaan dhahay ee waxay igu tiri kareenay weydiirta, ana ganacsigaas inaan ka dhex baxay ma oga, camal aan iska dhaafay ma ogo.
Xasano, maxaa been u sheegaysaa bisinkii? Beentiis waa Zaro.
Isku dambaysa ilaa maanta ta ka dhex baxda, xataa ma soo wacda, xitaa ay dhahda iska cancel.
Adi kalifka intaa ka daysa qofka biniaadanka wax kale u soo wacay, kareemka waa iska dhaaftay gabadha. Okay, bye.
Zaro. Ee gabadh maxaa ugu jiraysa, Xasan? Adi maxaa businesskayga ugu hor istaagaysaa?
Ani makuu rabi waxaas.
War ma kuu rabe.
Maxaa la adaa macnaha? Hee, sahre, maxay rabtaa marka?
Yaa badanaa.
Soo celinaysaa iyada. Haa saare, waxaan ku dhaha waa iska dhaaftay, ma fahmoosid?
Hadda abo maxaa
Ku jar heno inaa iska dhaaf, anaa u sharaxaayo. Ku jar.
Ya.
Sug, anaa ku soo wacay Zaro.
Maxaa dhahday kalifka daa? Waxaan kuu dhahay kareemka haddaa weydis taleefonka iga jibin.
Waa kaa jibin.
Kareemka haddaa weydis taleefonka kugu dhagaysanaysaa hadday qofta iyadana ganacsi waa iska dhaaf inay ku dhahday diidan tahay. Hay, wax ma fahmoosid?
He, ana iyada la maahine karaamka aan lacagtiis ma Iyada.
Xasan, maxaa been u sheegaysaa? Macnaha beenta sheegaysa ma ka ganacsanaysaa adi?
Haye, haye.
Ah, na dhaafniyo, mobile waa qabnaayo.
Waxaa ma kuu rabi, iska dhaaf, ma ku dhihino ani.
Midaan kuu sheegaya horta, kaamarada soo jaro. Zaro.
Kaamirada iska daa, waxaan iska jarayay waxa arrimahan
Abaa.
Maxaa waa baa ciyaartan macnaa dad waaweyn aan anage ciyaartan maxaa waa?
Fiiri Zaro, ani si fiican ii dhegeysiyaa, xanaaqa nafla ee si fiican ii dhegeyso.
Kaamirada soo jarto.
Hay.
Gabadhaa runta u sheeg saar, way iska dhaaftay, way ka dhex baxday.
Adi Maxaas maxaa kaa galay? Maba ka dhex baxoy be Zaro.
Hee.
Beentiis waa abaay, ma og wax ka qaldan Xasan haddeertaan.
Maxaa iga qaldan? Waa soo damiyey kaamirada, maxaa iga qaldan?
Okay, galabta oo dharada aan Gaaris u diray, Mandheera u diray, macnaha dadaa kasoo xaday miya?
Kuwii ugu dambeeyay waa miidhina Xamdu, iska dhaaf ganacsigan.
Uma dambeeyaan, maxaan ku dhahay, dhowr xaba kalaan soo qaada, Zahra u dhiibaa, qayb kalan intaa dhigaa dadka Xamar.
War gabadha been badana waxay igu tiri mataqaanaa, saaro way isoo wucuusaa, anigana waxaa rabaa inaa kareemka iska daayaa rabaa, ma fahamtid?
Adi caadi aab iiga dhex qaylinaysaa, ma sugtido adi Zaro.
Aniga hadda gabdho badanaa u baahan oo i
Abaay, adi aniga dhegeysano.
Hee.
Hadeertaan galabta oo dharada ugu dambeeyay oo maxaa la dhahay ii sheeg, Gaarisa iyo maxaa la dhahay Bambaaso iyo Mandheera aan u diray, asagaa weli kala tashanaya. Aan ku dhahay Xasan hee, 20 xaba ama 30 xaba camala intaan qaado aan u diraa.
Ha inabin.
Aan u diraa Zahro, ma ku dhihin?
Inabin.
Ma ku dhihin?
Saara waxay tiri mataqaanaa, saaraa ii dhahday waxaasaa rabaa.
Adi iga aamusi kartaa hee.
Shaqadii waa iska dhaaf, qaabaa u dhah waa la ahay, adiha idilino.
Adi dhaafeen oo gabadha anaa la hadlaaye, maxaa kaa gala daa dhaaf?
Runta u sheeg gabadha, sirin.
Sheegay.
Wa
Ha sirin, maxaa waay, maxaa ku sirooya?
Ganacsi iska dhaafta, maxaa ugu qasbay gabadha?
Horta isfahano.
Xasan, ma siin kartaa jaanis?
Hay, u sheeg runta way.
Zaar, adi Xasan dhan meesha ka dhex bixi abaa siistay, ani dhegeyso, okay?
Maya, hadda ninka waa qofka oo warka iyo barnaamijka dhexdiisa soo istaajiye waa mogta asaga.
Fiiri.
Fikriya baa.
Ani hadda this week gudihiisa waxaan kuusoo dhiibaa 30 xabo kareem, dadka Muqdisho rabo oo dhan nambarkaaga soo siinaa, insha Allah xaggaasay ka gadanayaan. Xasan beenuu sheegooya, ma og meeshuu ka keenay iyo Xamdi waa.
Anaa been sheegoy?
Yes, beenaa sheegaysaa, weliba kareemkaas keliya ma ee kareemo kale xataa Yes, maxaa been?
Anaa been sheegoy? Tum juud bool riyo saara, ayadaa been sheegayso.
Maxaa waxa sheeg?
Tum juud bool riyo.
Maxaa waxa?
Adaa been ku hadlooso.
Xasan, ani gaajo ehaysa iga qaylisiinineenoo walaalo macaano, beena gabadha ka dhaadhicisay, kaala ka dhaadhici hadda runta.
Saarooy, Run maa kuu sheegaa mase been? Saara, been maartaa mase run?
Xasan.
Adiga fiiri.
Macaan, horta hal midaa kuu sheeg, inaa been sheegayso waxaa ii caddeynaysaa kuu sheegaa.
Haye, maxaa been ku sheegaya? Ani dantaada ma taqaaniin.
Caddeynayso Xamdi, waxaan wax ani oo dan igu jirto maahan, mogtahay? Because qofka markay qofka danteed ee tahay ka dhuumanaya, laakiin qof asaga dantiis ka dhuumanaya ma jirto, mogtahay?
Exactly.
Suuqgeeno ani iidaa danteed ku jirto, mogtahay, abow?
Okay, sug, sug, sug. Okay, Xamdi been ma kuu sheegayso oo iidaa la shaqaynaysaa oo iidaa ganacsatada ee sax, Saaro?
Yes.
Okay, anina beenaan sheego. Sababta marka beenta igu kalifaysa waxay tahay inaan Xamdi baranka ku sameynayo, kaamirada ay ii daaran tahay. Haddee waa samayn karaa, ikhtiyaaraa le ani.
Ma fahmin af Soomaaliga.
Sug, way fahantay Saara, fahantay.
Maxaa tiri?
Sax waaye, aniga saas darteed ma waxaa kuu leeyahay adaa been sheegayso, Xamdi run sheegayso.
Ha haddee.
Ma fahmin de ani. Maxaa weye?
Weed weytay.
Saar, maxaa waaye? Adiga af Soomaaliga caadi loogu sheeg ma Xasan, oo maxay tahay waxaa afka cuncunaysid?
Baranki.
Horta koo wuxuu kugula hadlaa Xamdi, wuxuu ku dhahay hadal oo been ayaa ku hadlowsaa, adi hadalka aa ku hadlows been waaye.
Soo kaamarad maba joojini miya? Soo Zaaran way kula ogeyd, Zaaran way kula ogeyd, yeesaa dhahday.
Of course.
Ay, sister, og salaama.
Barankii wax waaye, ayaanta aniga afka ay cuncunay, barankii ma sameynaysid, aniga idinku sameynooy. Caawa isdee walaa barankii samee ii khilaaf waa iga hormarteen, ma fahantin? Marka dhib ma lahano.
Hay qurxay.
Ramadaanu kariim, Xamdi Cabdi Saar, Ramadaan mubaarak dheh, waa ku dambeysa.